Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu qabtay xaflad guur wadareed oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladani aroos oo ay maanta isku calfadeen 33 wiil iyo 33 gabdhood oo ka soo jeeda Bariga Mandheera ayaa waxaa maalgeliyey xafiiska xildhibaanka Bariga Mandheera, Xuseen Weytaan.
Kuugu guuriye weligeeda wakaalashada wuu i wakaashay, meherkeeduna waa 50,000 oo lacag Kenya ah. Waan ku guursaday. Waan ku
Waan ku guursaday.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah Golaha Wakiilada Mandheera, xildhibaanka Bariga Mandheera, xildhibaanka Lafey, barasaab ku-xigeenka ismaamulka iyo guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradka Mandheera ayaa bogaadiyey aroos wadareedkan, ayagoo u mahad celiyey xildhibaanka, waxayna ku baaqeen in guurka la raqiisiyo.
Walaalkeen shaqo weynaas qabtay. Ilaahay intaas uumi bani aadanka oo maxay ahayd la aruuriyo oo wax la siiyo oo wax lagu taraya ugu fiican. Dadkii derbajiifka qaar ahay, qaar maxay aheeday aqli laho waxay ku guursadaan waaye, qaar curyaamiin eh oo maxay aheeday waxay ku guursadaan ay haynin oo tabarna aan haynin ayuu walaalkeen iisu keenay. Adinkana waa u jeediin rikooras jibi laguma arkin hadda kahor North Eastern. Shaqadaas walaalkeen Xuseen Weytaan aas qabtay qof qabtay laguma arkin.
Dunia dadba waa la aruuriya. Kwa hivyo wewe umefanya masanyiko ya watu. Gabdhaha guurka anugu raqiisna aan ka dhigno. Ma isfahmne? Gabdhaha doonistooda yaa laga dhini in laazim ari la qalo, bariis la bixiyo, lacagna la bixiyo. Waxaan arkayaa haddii gabadha yacni Cabdi Cali lasoo doonto, ciddiias ka dhashay kulli waa imaana aroos ahaana. Maaha saas.
Xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan oo maalgeliyey guurwadareedkan ayaa u duceeyey qoysaskan cusub, waxa uuna xildhibaanka xusay in guurka uu yareeyo macsiyada iyo xumaanta.
Dadkii maanta meeshaan laisku meheri oo maaragtay cawada arooskooda u hooyanaya, 33 ruuxa cawada is arkaysa haddaad Ilahay nafta nagu simi. Arrin fudud ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u duceyna ilmo khayr qaba oo barakaysan oo diinta wax ku soo tara, waddanka wax ku soo dara, inaas Ilaahay kala sii ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta, khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta oo isfurin oo isku xadgudbin ayaan maaragtay ayaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa isku dhalmadeeya inay noqdaan. Guurkaa maxaa faa'iidadiisa? Macsiyadaa ku yaraane, muqaadaraadkaa ku yaraana, criminal engagements ama waxyaalaha oo maaragtay dembiyaha qofka ay galaan ayaa ku yaraana. Sababteeda diinteenna waxayna fartay guurka waa diinta nuskeeda waay. Soo saas maaha? Guurka qofka markaas guursada waxa waaye diinta nuskeedaas kaamili. Maanta meherka markaas dhacay waxa waaye diinta nuskeeda u kaamilintay. Marka diinta nuskeeda markay ku kaamilintay, waxaa wax badan ood samayn jirtay ayaa iska noqonaysaa, indhihiaas kor u caddaynaysa, hoolsa ay aadayeen. Soo saas maaha?
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Dr. Cali oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid ay bulshada aad ugu baahan tahay.
Run ahaantii arrinta noocan camal eh bulshada aad iyo aad ay ugu baahan tahay, maxaa yeelay waxyaalaha mukhaadaraadka laga hadlaayo, fisiqi laga hadlaayo, fasahaadka laga hadlaayo, waxaa waaye qofka hadduusan haysanin qows ama guri hoyaad haddaad haysanin, wax kasta oo shaqajaannimo ah wuu ku dhaqaaqi karaa. Drugska ka mid ah, macsiyada la sheegaa ka mid ah, tuuganimadaa ka mid ah, waxyaalo badan, qaaqlanimadaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo badan ayay naga ilaalinaysaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin qof kasta oo ka qayb qaata xafladdan.
Si kastaba ha ahaatee, waa sanadkii labaad oo xafiiska xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan uu aroos wadareed u sameeyo dhalinyarada iyo kuwa aan awoodin inay guursadaan. Sanadkii hore ayaa waxa uu xildhibaanka sidan oo kale guur wadareed u sameeyey 25 lamaane. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.